Asxaabta, door wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ciyaarihii waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta iyo kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa, iyo ciyaaraha dhacay iyo waxyaabaha ugu waaweyn suuqa iyo kala iibsiga iyo Manchester iyo Liverpool wax badan ka sheekay doonee. Idinkuna asxaabta, subscribe noo saara channelka oo kuwa ku cusub wayaane, halkuwa ugu jir share-ta iyo like-ta nagu dari karaan si asxaabta kale barnaamijka u gaaro. Bal waa yahay, waa tahay saaxiibayaal, bal markaan aynu eegno qaybaha kale ee barnaamijkeenna iyo maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee iyana maanta ciyaaruhu aadka loo hadalhayo eena ka mid a waxaa ku jira walle Real Madrid habeen dhaweed waxaa laga saaray ciyaarihii Super Cupkii baa laga saaray oo laga reebay Super Cupkii baa laga reebay Spain. Haddana waxaa loo baqayaa in ilmaha yaryar ee Atalanta ay ceeb ku ridaan ciyaarta Champions League. Wallahi Champions League yaaba yimaadaba, Champions League ayaa meel jirin, meel dheer jirinoo February waaba taas. Walle ya waxaan maqli jiray Talaado hi idba koyaase Champions League isagaa iska imaaday baja February waa taas. Maalinta isku adka waxaa la mataqaana February maan sugi karnaa lahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa wax la tiriya taagaaban ya 2021 marona micnaa koobka Qatar lagu dhigay. Waxaan dhihi jirin Allah 2022 ma adduun yaaba waqtigee yaaba jooga la dhihi jiray beri dambe le wah mujida. Marka wax la tiritaa gaaban ya. Marka ogow, Real Madrid waxaa leeyahay waxay ka baqayaan Atalanta. Hadda waxaa looga baqaya Atalanta. Saxaafadda Spain waxay leeyihiin Madrid xaaladda lagu arkayo waxaaba looga baqaya Atalanta inay reebaan, gaar ahaan ciyaartooyga weerarka ugu ciyaara kooxdaas Luis Muriel oo sanadka kan Madrid ku ridi kara wajaha wareer. Maxaa yeelay Luis Muriel wuu Spain uu ka soo ciyaari jiray, waa nin aad u khatar badan. Habeen dhaweed waa laga soo reebay Super Cup-ka, horyaalkan Atletico Madrid baa hogaaminaysa, Champions League-una ilmaha Atalanta sugayo inaba caadi ahayn, wareeg 16 ku sugaya. Haddaba Muriel waa nin khatar badan, Colombiyaanka xilli ciyaareedkan inaba caadi maaha, 15 gool buu dhaliyay. Serie A marka laga hadlo 10 gool ayuu dhaliyay, 14 ciyaar uu ciyaaray. Marka waxaa leeyahay Atalanta oo sidoo kale weerarkeedu ay hogaaminayaan Duvan Zapata, waxaa leeyahay Madrid waa loo yaabi doonaa haddii qaab ciyaareedkeeda aynu bedelin kuwa ka. Marka waxaa leeyahay waar Madrid iska jir, Super Cupkiina waad ku weysay, armaad ba u socotaa sanadkii zero koobka aad u socotahay ama zero koobo waa lagu yaabaa. Waxyaabaha kale iyana ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah caawa nimankii Chelsea baa ciyaaraya oo la ciyaaraya nimanka la yiraahdo ee Fulham la ciyaaraya. Horta Chelsea waxaad ogaataan caawa horta wixii mucaarad ahaa 2 saac iyo bar ama 8 iyo barka idinka idag fariisanayaan. Maxaa yeelay ciyaarihii dhanba beriyi jiraan, waaweynkii iyo yaryarowgiiba beriyaa la wada ciyaaraya. Maadaama dadka Soomaalida ee kooxaha kala taageero dhanba ciyaaradu beri dhacayaan, caawa waxaan u malaynayaa inay gambarka idinla gidiyaan oo idin dhigtaan baan u malaynayaa. Ar Chelsea dhagow kale uma dhigma ku dhaganaya qay dadka ayaga tooda iska haysta ayaantane haddii sagaalaad joogaan waxaad ku sii tuuraysaa meelaha ka. Marka waxay doonayaan caawa Chelsea inay ku adkeeyaan bay kuwa kale doonayaano. Marka Chelsea caawa waxaa la rajeynayaa in isbeddel ula yimaado tababar Frank Lampard, waana loo yaabaa ninka kanu Abramovich iska jir yaanu ku arkin baa leeyahay, yaanu ku racdayn. Haddaba caawa Reece James ayaa soo laabanaya, waxaa laga yaabaa Chelsea inay ku ciyaari karaan shaxda ceenkaana ah. Pulisic baa weerarka u ciyaaraya, Werner iyo Ziyech, iyadoo Pulisic ninka yiraahdo Werner sagaal ciyaarood Premier League aan wax gool ka dhalin, aan aragno hadduu inkaarta ka bixi doono. Marka Pulisic, Werner iyo Ziyech baa weerarka ciyaari doona, Mount iyo Jorginho iyo Kovacic inuu dhexday ciyaarayaan, Chilwell, Silva, Zuma iyo James oo lagu daray goolhaya Mendy. Armendi oo ayaanta maxaa kugu dhacay? Dhedheelkii ma dhamaaday? Mendy ma laga dhaliyo ma dhamaaday? Ayaanta tan waa dhamaaday baa leeyahay. Midda kale ciyaaraha waxa inuu ka mid ah runtii beri waxaa ciyaaraya ciyaar weyn, Liverpool iyo Manchester United baa ciyaaraya, waana ciyaarta la wada sugi laayahay. Waxaadna daawan doontaa beri ciyaartii ever ugu khatarta badnaa baad daawan doontaa, Klopp oo raba guul iyo Solskjaer oo raba guul. Haddaba isku dhaf ayaa laga sameeyaa kooxuhu marka ay mataqaanaa ya wayaay ya marka yacni laga hadlayo ciyaar weyn, hadda kooxuhu waa la isku dhafaa. Haddaba marka la isu geeyo labadan kooxood, yaa kooxda ugu badan ku leh? Haddaba isku geynta labada kooxood beri ciyaari doona, weerarka waxaa qaatay Rush oo Manchester, waxaa ka dambeyn doona Mane, Fernandes iyo Salah, Henderson iyo Thiago dhexda ah. Dhexda waxaa la yidhi labada khatar ku ah Salah Man United dhexda waxaa ugu jira ninka Hernandez ah. Robertson baa dambeedka bidix qaatay. Waxaa la yidhi Liverpool dambeed bidix mu gaaraysiin, iska baxa, dambeed bidix yaa wadatiin la yidhi, micnaha Talas Telas iyo show aad leediin meel fariista la yidhi. Robertson baa dambeedka bidix qaatay, xataa dambeed bidix shaqo kuma leeyahay cunugii Wan Bissaka jooge inuu meesha ka gaatamo waa laga yaabaa, laakiin gool ma caawin karo. Arnold baana qaatay dambeedka midig, laakiin difaaca dhexe baryahan Liverpool eber weeyaane, Maguire iyo Bill baa la siiyey, Alisson goolkaa la siiyey runtii. Marka waa kooxda isku dhafka ah labadan ciyaari doona maalinta beri. Laakiin Man United qudheedu madax xanuun baa ka haysta ninkii Solskjaer ah qaabka xulashada kooxdiisa. Runtii beri waa maalinta ugu muhiimsaneed ee waayihiisa. Waxa uu ku qaban karaya hogaanka Premier League hadduu Anfield ku soo badiyo lix dhibcood. Runtii Anfield oo 3 san Liverpool aan looga badin ayuu beri u socdaa. Waxay tahay inuu isdejiyo, uu neef qaato, midna deeyo, sababtoo ah Anfield markaad u socoto sheekadu way ka duwan tahay midda taa. Liverpool markii meesha lagu ciyaarayo waa wax balan waxba laga qaban karin. Yaa 3 sano dhalatay dhamaatay, waa nimankii aan gurigooda lagu garaacin. Haddaba Ole Gunnar Solskjaer oo 40 bilood kadib markii ugu horreysay hogaanka Premier League qabtay, yaa waxa kooxdiisa ay qabatay, waxa uu beri ku ciyaari karaya sida kan sida la filayo: weerarka Martial, Rush iyo Bruno Fernandes.
Ha, Cavani asagoo bedel inuu ku yimaado ayuu ku fiican yahay. Marka Martial iyo Rush iyo Fernandes ayaa ku bilaabanaya weerarka. Fred iyo Matic iyo Pogbana waa dhexda. Shaw, Maguire, Bailly, Wan-Bissaka iyo De Gea waxaa la leeyahay waa goolka iyo difaac bay joogi doonaan. Qaabkaas waa qaabka kale, qaab ay ku ciyaari karaan, ama waxay ku ciyaari karaan qaab kale oo ah in Cavani la tuuro weerarka oo ay ka dambeeyaan Rush, Fernandes iyo Greenwood. Waa idina shax kaloo macaane wala cid ciyaartoy badan ay yeeshteen ayaantaane. Fred iyo Tubinen waa dhexda, Shaw, Maguire, Bailly, Wan-Bissaka, De Gea waa goolka. Runtii waa qaabkay kuwa kan ku ciyaari karaan. Haddaba waxaa laga hadlayaa maalinta beri waa kay ciyaartoygu muhiim ka noqon doona Liverpool, waa kay ciyaartoygu muhiim ka noqon doona. Salah iyo Bruno baa loo arkaya ciyaartoygu muhiimka ah ee labada noqon kara maalinta beri. Haddaba Mail Online ayaa qoraayaashooda waxay saadaaliyeen ciyaarta beri waxay ku dhamaan karto. Ian Ladyman wuxuu aaminsan yahay ciyaarta inay ku dhamaan doonto gool iyo gool oo Man United Liverpool ay bareejo geli doonaan. Sidoo kale waxaa fikirkiisu dhiibtay ninka lagu magacaabo Dominic King. Dominic King wuxuu aaminsan yahay ciyaarta in Liverpool ay 2-1 ku adkaan doonto, Man United la garaaci doono. 1-1 Liverpool halan u haynaa. Okay, waxaa isaguna fikirkiisa maalinta beri dhiibtay ciyaarto ninka la yidhahdo Charles Wheeler. Wuxuu isaguna qabaa Liverpool in 2-1 ay ku adkaan doonto. Dadka qoraayaasha qaarkood waxay aaminsan yihiin si kastoo Man United baryahan u duulduusho, Liverpool mar kastoo balaayo aan loo dhawaa karin, waa niman socon kara cid kasta la'aanteed. Marka ninkaasna wuxuu leeyahay waa ninkii labaad dhahaya Man United baa laga badin karaa, Liverpool baa adkaanaysa. Aan aadno ninka la yidhaahdo Ian Herbert oo isna qoraa kale, wuxuu leeyahay Mail Online, wuxuu leeyahay isla Liverpool baa adkaan karto, 2-0 bay Liverpool ku adkaanaysa, loo United lagu garaacaya. Waa ninkii saddexaad aan arkayo dhahaya Liverpool baa la garaacay, Liverpool baa badinayso, United baa laga badinaya. Waa sababtu Liverpool wax balaayo weeyaan, ma dhintaanay qabaan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Greg Hope wuxuu isaguna aaminsan yahay ciyaarta inay ku dhamaan karto gool iyo gool. Sidoo kale fikirkiisu waxaa dhibtay ninka la yidhahdo Adrian Kuchumba, isna wuxuu leeyahay ciyaartu waxay ku dhamaan kartaa gool iyo gool. Sidoo kale waxaa isna fikirkiisa dhibtay Daniel Matthews, wuxuu isna qabaa in ciyaarta ku dhamaan karto gool iyo gool. Waayahay, sidoo kale waxaa hadlay ninka la yihahdo Tom Colomesi. Wuxuu leeyahay isna Man United baa adkaan kartuu leeyahay. Markan waa ninkii ugu Man United dhahaya Man United baa badinaysa leeyahay ninka kan. Runtii Man United baa 1-0 ku badinaysa ninkaan leeyahay. Sidoo kalena Kieran Gill wuxuu leeyahay Liverpool baa 2-0 ku badin doontaa. Markaad natiijadu fiiriso, afar waxay yidhahdeen Liverpool baa badinaysa, hal waxa uu yidhi Man United baa badinaysa, inta kale bareej bay yidhahdeen. Marka sababtu waxay ku cadaynaysaa Liverpool inay mar kasta khatar badan yihiin oo niman inabaanu caadi aanu hayn. Marka waa kaayo ninkii Morata ahana wuxuu leeyahay runtii markaan caruurta aan yacni mataqaana caruurteeda waxaan ugu sheekayn doonaa inaan la soo ciyaaray ninkii legendiga ahay Cristiano Ronaldo aan ugu sheekeynayaayo. Maxaa yeelay ninka hadda iska garab ciyaaraya Ronaldo ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyay 19 gool, 18 ciyaar uu ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyga kan runtii oo ay Madrid xataa kasoo wada ciyaarin, wuxuu leeyahay runtii inaan goodka ka ag ciyaaro aad baan ugu faraxsan uu leeyahay. Ronaldo waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican banoonigu soo maray buu leeyahay ninka kaaye. Ugu dambeyntiina ninkii Karim Benzema ahaa waxay ku beegan tahay markii uu kooxda Lyon ee uu Faransiiska kasoo bilaabay ciyaaraha uu kulankiisii ugu horreeyay u ciyaaray 2005-tii. Tani wixii markaas ka dambeeyay ninkanu waxa uu dhaliyey 355 gool, waxaanu ciyaaray 764 ciyaarood. Sidoo kale waa ninka shanaad ugu goolasha badan taariikhda kooxda kubadda cagta Merengue ee Real Madrid. Sidoo kale waa ninka ugu caawinta badan taariikhda kooxdan. Sidoo kale ogow waxa uu la qaaday, wuxuu ku guuleystay 25 koob ay ku jirto afar Champions League oo uu Real Madrid la qaadayo runtii. Marka nin weyn weeyaan Karim Benzema, waa mid kamid ah ciyaartooyga khatarta badan, laakiin ammaanta iyo mudnaanta ayaan lahayn aan la siinin. Nabadgelyo.